Waa haynaa Xarunta degmada Beled Xaawo.
Xarunta degmada Beled.
Anigoo canjeexa. Hees laguma qabanin meesha nama imaan.
Bravo.
Xildhibaan mas-uulka annagana waa ka farxan degmada Beled Xaawo. Annagaa hayna maanta xarunta 10 nin oo ayaga gacanta ku hayna oo nool.
17 nin.
17 nin oo ayaga Maxaabiis ah.
maxaabiis ah. Anaa
Saakay haddaan wareejinayna, saldhigga wareejinayna. Isteekaha waa kana, ku qaba, ku qaba, ku qaba yaa khatarta. Ha noolaato.
Soo dhawow, waad la socotay xaalka maanta Beled Xaawo iyo sida wax u dhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidharow. Waan la socday wixii ka dhacay maanta Beled Xaawo, dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey maleeshiyadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo diray magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayey dembiile Cabdirashiid Janan, ood ogeydba waayadii ugu dambeysaba inay warbaahintu si weyn ay u hadal haysay, oo waxaa loo soo magacaabayaa madaxa xasilinta ee gobolka Gedo iyo inuu yahay NISA qaybta Jubbaland, oo ninkan ood ogtahay dee inuu horay dembiye badan uga galay reer Jubbaland, khayaanooyin waaweyn uu horey u galay oo hanti badan oo Jubbaland ay horey ugu maqnayd, waayadii dambena dee si weyn ugu dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa saaka barqinimadii isagoo wata saddex diyaaradood oo helicopter ah oo ciidamo uu ku wato, oo xoogag aan markii hore taag badnayn oo magaalada duleedkeeda deganaa rabay inuu halkaasi ugu yimaado, asna uu abaabul halkaa kasii bilaabo. Dee saacaddii uu meesha soo galayba, dee ogtahay magaaladii nabadda ahayd ee la wada deganaa een dagaal uu ka jirin ee dadku sida istareex ay u seexanayeen, inuu dagaal iyo dab geliyey waad ogeyd. Marka waxaa ka dhashay khasaaro badan ayaa ka dhashay, oo dee ninkii ciidanka Jubbaland iyo maamulkii halkaa joogay dagaal bay ku qaadeen, magaaladiina way ka saareen, way ka qabsadeen. Maanta wakaa wuxuu magaalada duleedkeeda oo meel dhanka xuduudka ayuu u baxsaday, isagoo baxsad ahaa oo weliba xataa intuu kabihii wax walba ka cararay oo rasaastii, hubkii, guryaha deganaa dhan ka qaxeen, yay hadda ayagoo baxsada ciidanka Jubbaland ay ku baadigoobayaan ee dhulka hawdka u galay. Jubbalandna guul baan leenahay. Ciidanka Jubbaland way guulaysteen, jab culus bayna u geysteen xogag maleeshiyaadkii Muqdisho ee ka amar qaadanaya kuwii lasoo dirayba iyo Cabdirashiid Janankoodiba way jabeen. Dhaawac iyo dhimasho ayaa jira oo maaragtay halkaasi ka dhashay. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa diyaaradihii uu watay mid kamid aha inuu bayloodkii u cararay oo iyaga uu raacay. Diyaaradii hadda ay ku goodonsan tahay magaalada Badaxa ay joogto, ciidamada Jubbaland iyo maamulka Jubbalandna ay gacanta ay ku hayaan diyaaraddaana ay halkaas taallo. De waa Xasanun Xasan iyo Xasan oo khasaarana ka khasaaro aan ka dhargin oo khasaare ku nool aha. Xasanood bada isku daygiisa ugu dambeeyey ee Jubbaland uu ku qaaday inay midan Cabdirashiid Janan tahay, maantana ay ku guul daraysteen, ay ku jabeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Xasanow, ninka raggaha haddii laga guulaysto waa inuu qiro in laga guulaysto. Jubbaland way kaa guulaysatay, way kaa raysay. Raaskamooni baan rabeen wixii ka dhacay ciidankii ama dhalinyaradii Soomaalida lasoo lugeeyey inay Kenya qaxootiyaha iskaga dhiiban, oo saacadan kuwo Kenya dhexdeeda jooga ay jiraan oo qaxootiyaha oo kala baxsadka haddana maantana midi milaag baa dhacday. Marka anigu waxaan le ceebta ee dalka Soomaaliya Xasan baa mas-uulka, Xasan baa u baahan in sharciga lasoo mar lasoo taago.
Waxaan maqlayay in la sheegaya qaar ka mid a ciidankan isdhiibeen ilaa 17 saraakiil ciidamo ah, sidoo kale khasaaro badanna uu jiro. Dowladda Soomaaliya inta badan waxay ku duushaa baa la yidhi dhulka nabadda ah, dhulka aan xorta ahaynna kuma duusho.
Haa, way jirtaa. Sababta waa wax ku cad waay. Sababtoo tahay Soomaaliya maanta in meel nabada oo maamul ka jiro oo ay dadku nabdoon yihiin oo maarata dadku shaqadooda intay nabad kusoo dheelmadaan, ilmo waxbarasho iyo ay raadsadaan, caafimaadkii nabad lagu tago, in lagu duulo oo wiilal Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed wada wata la isku laayo, waxaa ka wanaagsanaan lahayd Xasan magaalada Muqdisho duleedkeeda ayay argagixisadu joogtaa. Maalin kasta ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la xasuuqaa oo la baabi'iyaa, oo Xamar niman duulaan ku ahoo dhowr kilomitir u jira baa jira. Marka ciidanka laga soo qaadayo Muqdisho ee Badaxaawa dagaal lagu gelinayo, ee wiil haddana dariiskii ummadda Soomaaliya, ciidankii dowladda Soomaaliya aaminsan qabo la rabo in lagula dagaalamo. Anu Xasan waxaan dhihi lahaa siyaasadda ka khaldantay Xasan.
Gebi ahaanba jahawareer badan buu wajahayaa. Nidaam dowladeedna Xasan umarta waxaa la dhihi karaa nooc daciifnimo ah, nooc maaragtay aqli la'aan ah, nooc maaragtay aan waxgarad aan lahayn baa yaa Xasan yaa la talin u aan u malanaya iyanu Xasanku waalaya anu ma garanayo. Xasan argagixisa dalka inuu ka xoreeyo, dalka ummadda Soomaaliyeed isu keeno, Soomaali nabad, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa yaa la isku ogaa. Laakiin Soomaali dagaal lagu qaadayo dunidana aan xidhiir la lahayn baa maanta taagan. Marka Xasan meel nabadaa dhibaysa. Xasan wuxuu rabaa dalka Soomaaliyeed oo dhan inuu lasdagaalo, la isbaabi'iyo, la isxasuuqo oo gebi ahaanba Soomaaliya wax nabada ka dhicin buu rabaa. Hadduu wax sheegayo, deegaanadiisa baa la haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaafadihiisa la wadaa sida argagixisa ay haysataa oo ma aan dhaho deegaanada maaragtay sida Masjid Caliguduud iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan ay argagixisa haysataa.
Aadan Yabaali.
Kumanaan ciidanka dowladda Soomaaliya maalin kasta bilaash lagu dilaa. Wiilasha uu soo diray uu leeyahay Beled Xaawo ku dhintay, Beled Xaawo ugama baahna dhimasho, waxaa dhimasho uga baahan dhulka ay argagixisadu haysato. Dhulka o dhan lama geli kara. Meesha Xawaadlada artay hadda intay baabaaday oo wax u gurmado weyday inay Itoobiya gurmad weydiisanayso, oo Cali Jeyte uu Addis Ababa iyo Jigjiga sirdoonka Itoobiya uu maalin kasta uu ka baryayo iyo saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida in ciidan la siiyo gurmad si reerkiisa loo badbaadiyo. Xasan walaalahaas argagixisada la dagaalamaya mu garab siiyo? Ma Beled Xaawo dagaal uga baahan? Ma reer Jubbaland baa dagaal uga baahan? War dadka in la nabadeeyo, dalka Soomaalida laisu keeno oo siyaasadda laisu tanaasulo oo Soomaali heshiisa la dhiso, ninaan argagixiso ahayn oo dowladnimada sideeda labada siyaasi waxbay isku qaban karaan. Marka ugu dambaysa dowladnimada laiskugu imanaya, laakiin argagixiso fikir kala wadata oo dadka baabi'inaysa yaa u baahan in lagu dhinto oo xaq ah. Laakiin wiilashan meesha banaanka lagu leynayo, anugu waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waa inay ka hor timaado oo ay u arkaan siyaasadda khaldan ee la isticmaalayo.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Jubbaland ma ka hadashay dagaalka maanta lagu soo qaaday?
Jubbaland way ka hadashay, war-saxaafadeed bay ka soo saartay. Waxay dhaheen dambili Xasan Sheekh Maxamuud oo dee markii horeba ay hay'adaha amniga Jubbaland ay baadigoobayeen, dee wuxuu wadaa falalka argagixisada ahaa ee weerarka ayada ee Jubbaland uu ku khalkhalgelinayo weli wadaa. Maantana waa laga guulaystay, dee way jabeen oo ciidanka Jubbaland ee halgamayaasha taariikh lama ilaawaana u dhigeen. Wayna sii socon doontaa inta Xasan Sheekh Maxamuud si fiican xididada loogu siibi doono oo loo quusgeyn doono, dagaalku waa uu sii soconayaa. Marka Jubbaland way hadashay, inay guulaysatayna ku dhawaaqeen oo waxay sheegeen ciidankana way guulaysteen, waan sii wadanaa dambiilayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kastoo la socotana waxay dhaheen loo joojin maayo. Jubbaland horumarkeedana wuu sii soconayaa, difaaceeduna wuu sii soconayaa.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka shacabka ee reer Gedo?
Reegada waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa neef la gowraca geeda kama lexda waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu galgalanayaa, siyaasaddii guud ee dalku ku soo fashilmay, tii arrimaha dibadda uu ku soo fashilmay, oo Soomaaliya waad ogtihiin hadda adduunku Qaramada Midoobay hadda inay ka fadhiisto waxay rabtaa hubkii Puntland ay qabatay ayaa loo laaya cid yeelatay inuu Xasan musuq maasuqay oo barnaamijyo kale uu ka lahaaba iyo xogtu yaa ku cad. Soomaaliya Xasan waa ku fashilmay amnigeeda iyo sukeenkeeda buu ku fashilmay. Marka nin galgalanaya nin dhintay geed, meyd dhintay geed kama leexdada waa neef la gowraca geed kama leexdade, wuu galgalanayaa. Waxaa la yuuna cagaha yuunayna dhibaataynina, iska difaaca. Reegado waa inay iska difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuu baxaya, dalkana dadka iska lahaaba usoo haraya.
Aad waa mahadsan tahay Doctor Shade. Daawadayaalkaasi waxaa Doctor Shade oo si weyn ula socday xaaladii maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo iyo dagaalkii xooganaa ee saaka lagu soo qaaday.